Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan mar kale maanta lacag u qaybinanaa hooyooyin masaakiina oo hooyo Soomaaliyeed ay usoo dhiibtay. Hooyadaas oo dadkaas masaakiinta ka dalbatay duco in Ilaahay ilmihii iyo reerkii iyo gurigii intaba oo Ilaahay nimco iyo barwaaqo u dhigo. Waxay tiri dadkaas masaakiinta ee u qalma lacagtaas iga gaarsiiya. Anigana waxaan iskugu keenay goob iyakoo wejiyadoodii muuqaalkooda loo wada jeedo, lacagtiina loo wada jeedo iyadoo muuqaala. Waxaan leenahay habar macaanta waa taas lacagtaadii. Habar macaanta waa ujeedaa lacagta sidaa u qaybinano.
Waxaan rabaa afar faatix inaan umartiin hooyo asaagiin camal oo muraad leh ayaa waxay u soo dhiibatay in ilmaheeda Ilaahay baar uga dhigo, in familiga cidda gabadheeda iyo wiilkeeda iyo iyada waxay usoo baxsatay in Ilaahay kurbada ka dulqaado, muraadka ay leeyihiinna uu Ilaahay u sahlo. Marka waxaan ka codsanayaa in hooyadaasi aad u ducaysiin oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, muraadkay u baxsatay oo dhan Ilaahay uu u sahlo inaan aqbal ilan waxay baxsatay. Ani mar walba inay ballan qaaday inaan markii wax la soo bixinayo ina soo raadiyo. Way fahanteen oo malaynaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, qof walba oo muraad leh ama geeskaas taagan hadday wax soo bixinaysa geeskaas taagan. Ma fahanteen? Marka waxaan ku codsanaynaa inaad hooyadaas u ducaysiin, inaad hooyadaas muraadka u baxsatay inuu Ilaahay u sahlo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaad tirahdeen? Muraadkeeda Allah u sahlo, waxay u baxsatay Allah siiyo. Hooyo mar walba inay ka war haysaa waxay ballan qaaday haddii muraadkay leedahay uu Ilaahay u sahlo inay mar walba marka waxaan ka codsanayaa inaad
Hada wax maqal maamul.
Waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysiin oo muraadka ay leedahay Ilaahay insha Allah. Aniga mar walba muraadkay leedahay in Ilaahay u sahlo, duceeyo.
Waxaan bilownay lacagtii si ay hooyadii soo dirsatay u aragto. Waa ujeediin dad aad u tiro badan ayaa yimid. Hataa lacagtii loogu talagalay kuma filnaanayso, maxaa yeelay dadku wadada qaar maraya xataa waa kusoo leexdeen oo masaakiina. Intaan iyo inka badan qaybtaas dambe xataa waa fadhiyaan. Waxaan halkaas ugu celinay si aan intaan aan meesha kugu keenay lacagtii ay u noqoto okay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, si hooyadii lacag soo dirtay oo aragto dadkaas masaakiinta oo waayeel iyo iskugu jira iyo dad da'a ayaan u qaybinanaa. Marka Ilaahay waxaan kaga baryayaa hooyadii soo dhiibatay in muraadkeeda u sahlo. Habar lacagtii dadka masaakiinta usoo dirto waa taas iyadoo cadeyna, laakiin habar waxaan kuwa cadeynaa lacagtii intii waa ka badatay, maxaa yeelay dadkii ayaa tiradii ka batay. Intii aan aniga ugu talagalay lacagtaas soo dirtay in ka badan ayaa timid. Waxay noqotay marka in aniga jeebkeyga ka siiyo oo dadkii aan aniga qanciyo, maxaa yeelay qof walba waa ujeedaa. Marka hooyo macaanta waa ujeediin. Ilaahay waxaa jeceshaha kuu sahlo, muraadkaan leedahay Ilaahay kuu sahlo. Waa ujeedaa ninkaas waa indhoole, wuu kuu duceynayaa. Markaasaan lacagta siiyey, qur'aan uu ku akhrinayaa. Waa ujeediin dadkan waa da'daa, waa dad waayeela ah, waa dadkii mudnaa in la siiyo. Waxaan rabaa marka habar inaad lacagtaas sidaas ku ogaatid. Qof walba oo muuqaalkaas soo gaarana waxaan leeyahay wax baxso suu Ilaahay berito muraadkaaga kugu sahlo. Sharcigaa sugaysaa, gabadhaada inay ilma heshaa sugaysaa, gabadha in lagaa guursadaa sugaysaa, gabadha inay jaamacad dhamaysaa sugaysaa, wiilkiina sidoo kale. Marka wax baxsada oo.
Oo dadkan masaakiinta maanta dadkii ka farxiyey. Waxaa laga yaabaa hooyadaas maanta oo dhan si u wareegayso 20,000 inay hesho, 20,000, laakiin maanta 100,000 oo u dhigmata min $4 ayay qaateen, waana dareemi kartiin. Marka hadda waxaan wadnaa in oo habar loo duceeyo, in waxaan dadka u sheegayaa in maamadii lacagtaas soo dirsatay in loo duceeyo, afar afar faatixa loo maro. Anigana mar walba inii taaganahay inaan wixii laysoo dhiibay inii keeno. Marka hooyadaas masaakiinta u duceeya, muraadka leedahay in Ilaahay u sahlo, waxay u baxsatay uu Ilaahay u sahlo, waxay jeceshahay Ilaahay u sahlo. Waxayna inii ballan qaadaysaa haddii muraadka ay leedahay ay hesho inay xasuusan doonto. Marka waa ujeediin, hooyadaas way duceynaysaa laftigeeda. Waxay u istaagtay qiiro haysa oo wixii lacagtaas soo dhiibay. Maamadaas kalena waa ujeediin, odaygaas gadaal ka hadlaya waa ujeediin. Qof walba wuxuu ugu duceynaa maamadaas kal iyo laab, maxaa yeelay waa yeel iyo dad masaakiina ay ku baxdo. Mar walbana waxaan iska ilaaliyaa dadka lacagta aan siinayo inay yihiin dad mudan. Habar, marka lacagtaada dadkaasaa lagu siiyey. Waana ujeedaa inaan muuqaal aad ku farxad kaaga soo duubay oo ku wada duceynayan maamooyinkaas oo dhan. Meesha inkastoo ay dabeel tahay aan codadkooda la maqli karin. Marka waa kaas, intaasi waa dadkii aan lacagta siinay. Marka haddana intii gadaal ka timid ayaa lacagtii yareedoo hartay aan u qaybinay carruurtaas iyo intaan qofood. Dad kale ayaa gadaal ka yimid. Waxaan isku daynay inaan ka qancino maadaama ay meesha yimaadeen inaan EVC aan u bilowno oo taleefanka lacagtii aniga igu jirtay aan ka siiyo. Maxaa yeelay qof meesha soo fadhiista ma dhihi kartid waxba lama haya, iska bax. Waxay noqotaba aniga $2, $3 wixii taleefankeyga ku jiray ayaan aniga u ballan qaado oo hadlayo leeyahay waa soo dahdeen, haddaa joogi leedan waa laydin siin lahaa. Marka iska tagana mayna dhihi karo, wixii aniga taleefankeyga ku jira idin siinaya, iska barakaysta. Wallahi waa hooyooyin ii sheegay inaysan waxba haysan, ka horreyn u yimaadeen magaaladan Xamarweyne inay tuugsadaan oo ay dadka Soomaaliyeed wax weydiistaan. Marka habar macanta ujeedaa, lacagtii intay go'day ay dadkii tirada ka bateen ayaan taleefankii uga tuuraya. Qof walba min $3, $2 ayaan siinaya, maxaa yeelay waa hooyooyin usoo shaqo tegay inay magaaladan wax ka helaan. Qof walba lambarkiisaan weydiinanaa, taleefankiisaan ugu tuuranaa wixii taleefankeena ku jira. Marka waxaan leeyahay habar macanto iyo qof walba muuqaalkaasi daawado, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa iska murugaysan yihiin. Qaar kamid a xataa nimankiyaa ka tegey, qaar kamid a carruurtiyaa looga tegey, dadkii baahiya ku kala tageen, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay cid walba oo wax soo dhiibatay iyo cid walba oo muuqaalkan soo gaaro, share gareeya, Ilaahay dartiis u share gareeya. Anigana waxaan idiin ballan qaadayaa inta ay nafta igu jirto inaan dadkaas Soomaaliyeed garab istaagayo. Marka hadda waxaan u sheegayaa inay soo daaheen, laakiin ay farxayaan oo aan taleefankooda wax ugu tuurayaan. Qof walba lamarkaan lacag ugu tuuraya waa istaagayaa, way iska baxayaan. Kuwan kale gadaalay ka yimaadeen iyakana sidoo kale. Qof walba lamarkaa wax loogu tuura si uu qofkaasi u qanco in uu wax helay. Maxaa yeelay iska taga wax ma inii hayo, ceebay ila noqotay hooyo Soomaaliyeedoo kor naga aragtay oo soo fadhiisatay inaan wax siin weyno. Marka habar, waa ujeedaa lacagtaadii iyo lacag ka badanba waa bixinay, waana mahadsan tahay habar. Ilaahay ajri iyo xasanaada kaa siiyo. Wixii aad u baxsatana waad heli doontaa maalmaha soo socda insha Allah. Waxay kugu duceeyeen kal iyo laab. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in gurigaagii iyo reerkaagi iyo caruurtaadii iyo gabadhaadii iyo wiilkaagi dhammaantood caafimaad taama uu Ilaahay kuu siiyo, dad isjecel, gurigana uu noqdo guri barwaaqo ah oo hooyo iyo caruurteedii isjecel insha Allah. Habar macanto, waa taas lacagtaadii intaan bixinay oo dadkii tirada ka bateen. Adiga waaba iska khayraysan tahay, maxaa yeelay hadda ka hor lacagtaan qiibinay dadkii intaan ugu talagalnay oo lacagta aan haynay ayaan siinay, cid kale nooma imaan. Laakiin adiga waxaa moodaaba inaad iska khayraysan tahay, dad kaloo dheeriya waxay ka yimaadeen gadaal. Marka habar, wayla noqon weyse dadka iska tagay inaa iraahdo. Marka habar macaanta, ajri iyo xasanaad Allah kaa siiyo, waxaa jecesha Ilaahay kuu sahlo. Mar walba waxaan jeclahay inaan ducada kuu soo gudbiyo insha Allah. Hadduu Ilaahay mar walba oo aan wax bixinayana insha Allah waa xasuusnaan doonaa. Waxaan leeyahay habarta iigu duceeya insha Allah hadduu Ilaahay. Marka habar, caruurtaada iyo reerkaaga iyo gurigaaga muraad walba aad leedahay Allah kuu sahlo, caruurta baari Allah kaaga dhigo, Guri barwaaqo Allah kaaga dhigo, gabdhaha iyo wiilashaba intaba guri barwaaqo ah oo nabad iyo barwaaqo ay ka jirto, dad isjecel Allah in ka dhigo. Dadkaas kulli waxay halkaas u fadhiyaan adiga khayrkaaga, maxaa yeelay inaad khayraysan tahay anaaba dareemaya, sababtoo ah lacagta dadka ugu talagalnay in ka badan ayaa timi. Waad dareemi kartaa in dadku ay ku jecel yihiin, maantana ay leeyihiin hooyo Soomaaliyeed waxay soo dirtay ha ka qadinin. Marka habar macanto, wixii aad jecleed waa kuwaas, si saxan kugu qaybinay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba oo muuqaalkaas soo gaarana waxaan ku leeyahay wax sadaqayso, in Ilaahay gurigaaga iyo carruurtaada baari kaaga dhigo, in shaqada Ilaahay kuu sahlo, wiilkaaga hadduu jaamacadda dhameeyo si degdeg inuu Ilaahay shaqo ugu helo, gabadha sidoo kale in si degdega ay ugu hesho shaqo. Marka habar waxaan ku leeyahay iyo qof walba oo muuqaalkaas soo gaaro, please, please, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, share garee, asxaabtaada la wadaag, si hooyo kale oo muraad leh u aragto ay tiraahdo Ismaaciil habar lacagtaasi iga gaarsii maamooyinka. Marka waa ujeedin dadkii tiradii ka bateen, mar walba kuwa kaloo cusubaa imaanaya, waa soo bateen. Waxaan sameynaan garan weynay, dadku waa iska soo buuxsamayaan. Qof walba xataa guddoomiye ma baxnaa, waa fasaxantiin dhammaantiin, waa fasaxantiin. Habar macanto waxaan ku leeyahay ajaraan dhammaan Allah kaa siiyo. Dadkaas waa ka farxisay, maalin kheyr qabta ayay ahayd. Maxaa yeelay qof walba wuxuu dareemayaa nolosha iyo nimcada iyo waxaad usoo dhiibto maanta maalin ka kheyr badan ma jirto. Habar, maanta dadka dhan waa dhoobnaayeen, Ilaahay waa kugu soo aadiyey. Waxayna dareemayaan in hooyo Soomaaliyeed oo kheyraysan inay waxaas yahay. Still dadku weli waa badan yihiin, EVC waa naga dhammaaday, lacago kale ayaan yar saaxiibkay weydiiyey, intaas haddana aan sii siiyey. Kheyr Allah in siiyo, ininkana iska barakaysta, maamadii inii soo dhiibtana u duceeya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walba sidaasaa in.